Asxaabta, ay duhur wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkiinii duurnimo iyo wargeysada waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartooyga ayaanu soo qaadan doonaaye. Idinkuna subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jira, share lagtan isku diri karaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabtahay, bal ciyaarihii duurnimo aanu qac ka siino oo aan ku sugno barnaamijkeena live ee habeenimo. Wararka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah still waxaa tartamaya oo kala iibsigu maanta wargeysyadu wax ka qorayaan Chelsea iyo Manchester United. Iyadoo Manchester United ay varanaysay oo Varane ay qarka u saaran yihiin, bay Chelsea waxay ku dhibayaan ninkii Kunda ahaa. Chelsea waxay leedahay: "Waar idinku waad vareenayseene, waar anagu noo dhaafa aanu kundayne." Ya marka Chelsea iyagoo rabay inay Kunda qaataan baa weli waxa ay la xifaaloonayaan baa leeyahay Manchester United. Oo nimanka la yihahdo Man United sanadkan waa loo hagar baxaya, ciidahan waa habaaran yihiin oo kooba ahay sanadkan inay maradu ceshtaan bay ugu dambeyntii doonayaan. Madaxdii baa u hagar baxayo, maradu u celinaya. Hadday Varane xitaa keenaan, waxay doonayaan dhowr ciyaaryahan oo kale Manchester inay suuqa ku bixiyaan. Manchester 150 milyan ilaa iyo 200 milyan bay sanadkan suuqa ku bixinayaan, kadib markii sanadkii hore ay Afrikaanoobeen oy taageerayaashooda madow, taageerayaashooda cadaanka iyo Afrikaanoobeen, ay garoonkan banadeynaa iyo banooni ma la ciyaari kara iyo oo xataa kulankii Liverpool iyo Manchester u dhexeeyey ay dhexda ka galeen, yidhahdeen lama ciyaarayo. Marka madaxdu waxay leeyihiin: "Waryahay, kuwanu sanadka haddana yaanu marada meelaha idinka ridinay, booro yaanu idinku qaadan basniin qolyahu Mareykanka ee dadkan loo cumad isleeyin." Manchester marka waa la dhisaya. Waxaa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer iyo Thomas Tuchel labada ninba ciyaar adag bay isla ciyaarayaan, iyadoo Premier League uu furmayo 2 isbuuc kadib, 13-ka bishan uu furmi doono, ayaa Thomas iyo ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer ay dagaal kusii galayaan baa lagu leeyahay suuqa iibsiga ciyaartooga. Iyadoo isha lagu hayay sanadkan ciyaaraha dhexmari doono Manchester iyo Chelsea, ayaa haddana waxaa kasii xiis badan lagu leeyahay inay isku hayaan ninka kan ee Jules Kounde. Laakiin saacadii ugu dambeeyay Jules Kounde waxaa wararku ay sheegayaan in Chelsea ay aad ugu dhawaanayso, weliba Sevilla iyo Chelsea heshiis gaareen, oo xataa Chelsea ayba hadda warbaahintu qaar waxay ka hadlayaan war lambarkee ayuu xiranayaa ciyaartoyga Jules Kounde. Marka waxaad dareemaysaa Manchester iyagu Varane bay aad qarka ugu saareen inay ku dhawaaqayaan saacadaha soo aadan intaan buduubayaanba warka lagu dhawaaqin Varane. Laakiin marka Chelsea ay u badan tahay inay kundayn doonto oo ay Kounde la wareegayso. Hadda wargeysadu qaar waxay leeyihiin lambarkee ayuu xiranayaa Kounde ayaa laga hadlayaa. Taas waxay ka dhigan tahay marba haddii lambarka ciyaaryahanku uu xiranaya laga hadlayo, markuu Chelsea yimaado ciyaaryahanku aad iyo aad iyo aad buu ugu dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Blue. Haddaba dhowr lambar ayaa la leeyahay Kounde wuu xiran doonaa. Kounde horta lambarku caan ku yahay waa lambarka 25aad, waa lambarka lisleeyahay armuu Chelsea u qaataa. Ya lambarka yacni may lambarkiisa uu isagu khaaska u wato waa lambarka 12aad buu Sevilla ka wataa. Lambarkaasna waa laga yaabaa inuu Chelsea ka heli karo, laakiin dhowr lambar ayaa ninkan la xirinaya. Waxaa ka mid ah lambarka kan, lambarka 25aad baa ka mid ah. Waan u laaban doonaa lambarkaayi. Lambarka uu qaadan karo ee ninkan u furan waxaa macquul ah uu jeclaan lahaa waa lambarka labaad. Ninkan oo difaaca dhexe sanadkan ugu ciyaaray Yuruga xulka Faransiiska ayaa lambarka labaad jeclaan lahaa, laakiin lambarka labaad waxaa Chelsea u xirnaa xagga lasoo dhaafay ninka la yihahdo Antonio Rudiger baa u xirnaa. Marka looma malaynayo lambarka inuu heli karo, inkastoo ninka difaaca dhexe uu ku fiicnaan lahaa inuu lambarada ceenka u xirto, balse lambarkaasu Antonio Rudiger baa meesha Ramos sandaan ka oo nin weyn kusoo baxay oo khatar badan, inkastoo Frank Lampard uu kuurkuuray, yacni unan aad ugu bandhig fiicnayn, laakiin markuu ninka Jarmalka yimaaday ninkii muxuu ahaa Rudiger aba wax kale kusoo baxay. Marka lambarka labaad ma heli karo. Waxyaaba lambarada kale u furan ninkan waxaa kamid ahaan lahaa lambarka afraad, lambarka shanaad iyo lambarka lixaad. Dhowrkaas lambarna Chelsea iminka waa loo kala haystaa, waa loo xiran yahay. Christensen ayaa xiran oo sanadkii lasoo dhaafay xirnaa lambarka afraad sanadkii lasoo dhaafay. Jorginho ayaa qaatay lambarka shanaad. Thiago Silva ayaa haystay isaguna lambarka lixaad. Marka meeshaas loo malaynayo in ninkan lambaradaas uu midna heli karo, laakiin lambarada laga yaabi karo waxaa kamid ah lambarka 12aad oo hadda uu ka wata kooxda Sevilla. Lambarkaas iminka waxaa Chelsea ka xiran cayaartoga Loftus-Cheek ee dheerowga ah. Ninka dheer baa lambarkaas Chelsea u xiran, laakiin waxaa laga yaabaa inuu sanadkan isan amaah ku bixi karo, inkastoo hadda tababarka kooxda, yacni xilli ciyaareedka isdiyaarinta kooxda Chelsea ka qayb qaadanayo Loftus-Cheek uu soo hagaagay xataa bandhigiisu. Waxaa laga yaabaa ninkan kooxda laga diraa laga yaabaa oo amaah kale lagu dhiibo. Waxaana hadda warku sheegayaan in ay doondoonaysa kooxda Talyaaniga ee Lazio. Marka Loftus-Cheek hadduu baxo, waxaa leeyahay lambarka 12aad baa la siin karaya uu leeyahay cayaartoga Jules Kounde, ama lambarka 25aad oo ah lambar oo uu xirnaa ciyaari xulkiisa hadda lasoo dhaafay Euroga, lambarkan buu u xirnaa. Marka waa laga yaabaa lagu leeyahay haddana Chelsea lambarka ka qaata waa laga yaabayaa. Marka lambarka 25aad ayaa loo badinaya inuu ninkan uu ka qaadan doono kooxdan, ama lambarka 12aad oo ah lambarka Sevilla uu ka xiran yahay, kaasoo laga yaabo in ninka la yihahdo kooxdu ka bixiyo Loftus-Cheek. Marka labada koox way ku tartamayaan Manchester Chelsea, laakiin Chelsea baa loo badinaya inay Kounde gacanta ku dhigayaan. Xataa warbaahintu qaar ayaa sii sawiraya Kounde wata fanaanada kooxda Blue. Midda kale muhiimsan ciyaara waxaa kamid ah Borussia Dortmund Chelsea bay fariin usoo dirtay. Maalin waxaa timid fariin ka timid cayaaryahanka lagu magacaabo Haaland oo ku socda Chelsea, oo Haaland wuxuu yiri warar ku aadan buu yiri Chelsea anigu doondoonayso.
Waa Beley walaalkiis buu darbi ku dilay. Yacni waa war been ah oo sheeka berley buu ku tilmaamay. Waxaan yidhi in anigu 150 milyan Chelsea ugu beesho, naga daayo, waxaas waa iska kaftane. Laakiin ciyaaryahanku ayaa sheegay inuu kooxda sii joogi doono Borussia Dortmund xilli ciyaareedkan oo meel u socon. Marka Chelsea waxaa meel ku xiray Haaland, laakiin Borussia Dortmund ayaa maantana mar kale fariin usoo dirtay Chelsea oo ay ku leedahay: yaa Chelsea, haddaad iswaawaashaan, waxaan idinla ciyaari doonaa ciyaartii aan la ciyaarnay markii Manchester ay doonaysay Jadon Sancho. Waad ogtihiin 4 san lasoo dhaafay ay Manchester Jadon Sancho, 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 Sancho ku dhacay, waana loo diiday. Ugu dambeyn sanadkan baa loo cimaamaday. Marka Borussia ciyaar adag bay kooxu la ciyaartaa. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo gudoomiyaha kooxdan ama madaxa kooxdan, Sebastian Cahill, wuxuu leeyahay: yaa Chelsea dhowr mar baan u sheegnay, 1000 jeer baan u sheegnay bay leeyihiin, in aan mataqaanaa doonayno ciyaaryahanka inaanu sanadkan iibinin Haaland. Ya haddii Chelsea is adkaysana, uu leeyahay, runtii anaga go-aankiina waa halkiisa, wax walbo lacag ay keenan ma bedeli doono, uu leeyahay. Oo wuxuu sheegayaa ciyaaryahankan kooxda baaqi kusii ahaan doono. Haaland waa ninka laga daba dhacay, waa ninka dhaliyay xagii lasoo dhaafay 41 gool. Waxay leeyihiin marka Chelsea waxaanu la ciyaari doonaa ciyaartii aanu la ciyaarnay Manchester United sanadii ugu dambeeyey. Midda kale ugu muhiimsan, marka Chelsea waxaa leeyahay: war meelo kale kala Galgala, Haaland Haaland yaan idinku dhicin, nimankaas wax ma laga gadan karee, waryaha suuqa yaan idinku xirmin, bil iyo waxba yar baa ka haran suuqa, ciyaaryahanna kala kala doonta. Intaad Haaland Haaland ku haystaan suuqa idinku xirmo ee xagaga dambe cunugii indhaha taagtaagay Werner iyo meelaha Abraham Cusmaan Qabaar iyo meelaha la imaada, yaa maradaadii ka dhacdo. Ya midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Mbappe ayaanan u wareegi doonaan baa lagu leeyahay xilli ciyaareedyada soo aadan. Xataa Real Madrid riyada weyn waxay tahay Madrid inay qaadato Kylian Mbappe. Real Brian waa ka jaban tahay, Ramoskii baa ka baxay, Varane baa ka baxaya, Riyashii laacibiinta badnayd sanadii ugu dambeeyay waa laga kala baxay. Waa laga yaabaa Real baryaha soo aadanba inaadan la qabsan kari weyse baa laga yaabaa, oo koox caadi iska noqoto Madrid oo dhar caadi loo geliyey, waa dad iska caadi bay u muuqanayaan. Real special bay ahayd, Real wax kale bay ahayd, Real Galacticos bay ahaan jirtay weligeed oo la dhisi jiray koox inaba aanu caadi ahayn. Zidane kii weynaa, Ronaldinho Burna iyo Brazil, David Beckham kii Ingiriiska, Luis Figihii Portugalku, Roberto Carlos kii Brasiliyaanku, alla Raulkii Isbaanarku, ya Jose Maria Guti, alla maxay maqaar soo ciyaareen rag wada Galacticos ahay ka soo socota min Ricardo Saxon Leite Kaka iyo min Cristiano Ronaldo iyo kasoo soco min Gareth Bale iyo min Luka Modric oo mar la keenay iyo min Toni Kroos iyo laacibiin badan oo la keeni jiray sanadahan way ka jaban tahay ciddu. Marka waxay iyagu rajadeedu ahayd oo xataa Varane u iibinayaan in ku lacag beelaan ninka la yihahdo Mbappe inay soo iibsadaan. Haddana waxaa la helay waraysi uu bixiyey bishii May ayaa la helay cayaaryahankan oo uu ku tilmaamayo inuu rajadiis ugu weyn ay tahay inuu ninkan PSG la qaado ciyaaraha Champions League. Yani wuxuu leeyahay inta yani warka waxaa loo fahmayaa ilaa uu ninkan PSG ridii ugu rumeeyo oo inuu Champions League u qaado, Madrid ma aadi doono. Maalin Ramos baa ku dhahay: waryaha Madrid markaad rabto ku biire, Madrid xilligaa doonta ku biir, laakiin hadda anigaa kuu baahane inaan Champions League isla qaadnamaan doonaya, inoo joog. Marka wuxuu isleeyahay ninkan Mbappe hadduu Ramos yimaaday, war meesha Champions League uu ka dhow yahay, odagaa difaaca ku adkeynaya yaa ee joog buu isleeyahay. Haddaba wargeyska Marca Spain kasoo bax wuxuu leeyahay ciyaaryahanku wuu ka nixiyey kooxda Real Madrid, wuu ka nijibiyey taageerayaasha, wuu nijibiyey. Waxaanu ciyaaryahanku leeyahay riyadoodu weyn waxay tahay inaan Champions League la qaado kooxda Paris Saint-Germain uu leeyahay. Waa hadal yacni jab uu habal leeyahay jamaahiirta Madridiistaha oo ninkan si weyn u doondoonayay. Ninkan oo waraysi lagala ag qaaday ninka la yiraahdo Neymar ayay labada ciyaaryahan waxay sheegeen riyadoodu inay tahay inay Champions League u qaadaan kooxda kan. Waxa uu yiri Mbappe riyadoodu waxay tahay ku guuleysiga ciyaaraha Champions League, sidoo kale maxaa diidii uu leeyahay inaan World Cup kale wadankayga u qaado buu leeyahay. Marka wargeyska Spain kasoo wuxuu leeyahay way adag tahay inay Madrid heli karto ciyaartooyga Kylian Mbappe, riyadiisu waxay tahay bay leeyihiin inuu ninka Champions League la qaado. War Maxamedow, maad kabtii karinta ka dhigtid? Waayahay, haddaan warka koobnoon kala iibsiga ku koobno waxyaabaha jira, waxaa leeyahay mar kale ay Barcelona iyo Moriba heshiis gaari waayeen. Barca baryan waxay la tabcaanaysaa in heshiis la gaarto canuga yar ee Moriba. Ya oo Moriba kooxo waaweyn baa isha ku haya Ingiriiska, Chelsea iyo Manchester City, Spain, Barcelona, Madrid baa xataa isha ku haysa. Waa nin loo arka Pogba cusub, waa wiil mustaqbalka. Sanadka hore waad aragtay marka qaar in Barcelona ay muribeynaysay, soo muribeynaysay, Moriba ay soo gelinaysay, mid la yaro yariisko ah ay soo gelinayeen. Hadda waxaa leeyahay ciyaar, hadda waxaa leeyahay mas-uuliyiinta Barca ka tirsan Roman Balanes iyo Mateu Alemany ayaa labaduba waxa ay wax heshiis la gaari waayeen wakiilada ciyaartooyga maalinkii shalay isla fariisteen. Weli ciyaaryahanku ayaa xataa hadda kamid ah kooxda daa'irka kooxda Barcelona, ilaa hadda kooxda kuwaad lama tababaranayo, lama ciyaarayo. Waxaa leeyahay ilaa hadda wax heshiis ma jiro u dhexeeya Moriba iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka mustaqbalka ciyaaryahanka cirka ayuu ku jiraa. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegayaa in ay qorshaha Lautaro Martinez ay kaga doonaysa in Inter kaga qaadato inay ku dartay ciyaartooy Hector Bellerin.
Nimanka la yiraahdo Arsenal ma gadan karayaan ninka la yiraahdo Lautaro Martinez, maxaa yeelay ninkaas ilaa iyo 70 milyan baa lagu doonaya. Arsenal 70 milyan ma awoodin inay ka bixiso ninka la yiraahdo Lautaro Martinez. Sidaas daraadeed waxay ogtahay Arsenal in barihii ugu dambeeyay Inter ay doondoonaysay ninka la yiraahdo Bellerin si Hakimi ugu bedelato. Marka Arsenal waxay damacsan tahay in lacago iyo isugu daraan kooxda Inter ninka la yiraahdo Bellerin oo yiraahdaan waar Lautaro na siiya. Marka Arsenal qorshaha bay doonaysaa baa leeyahay runtii, oo in heshiiska Lautaro isticmaasho baa leeyahay ninka la yiraahdo Hector Bellerin. Midda kale gumisan ciyaaro waxaa kamid ah Patrice Evra ayaa amaan ugu qubayay ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphael Varane, waxaana ku tilmaamay saxiixa kan saxiix aad u weyn oo Manchester ay ku faa'iidi doonto. Waxaanu Ferdinand wuxuuna Evra barbardhigay ninka kanu Rio Ferdinand oo ku tilmaamayo inuu ninkanu sidii Ferdinand oo kale u khatar badan yahay, yacni speedkiisa, xawaaraha garoonka, deganaantiisa, kubadaha cirka. Wuxuu leeyahay ninkan markaan arko bandhigiisuu leeyahay Varane wuxuu isoo xasuusinaya weli Ferdinand oo muddo isla soo ciyaarayeen, oo Ferdinand iyo ninka la yiraahdo Evra ayaa isla soo ciyaarayay muddo 8 sana intii u dhaxaysay 2006dii ilaa iyo 2004tii. Marka wuxuu leeyahay wiilkan wuxuu isoo xasuusinayaa Varane ninkii Ferdinand ahaa. Marka wuxuu leeyahay sidii Ferdinand oo kale ugu fiican yahay ninkan Manchester wuu la qabsan doonaa buu leeyahay ninka la yiraahdo Evra. Varane buu ku leeyahay haddaad Manchester Varaneyseen buu leeyahay sanadka kan meel baad u socotaan buu leeyahay. Laakiin imaanshaha Varane waxay ka dhigan tahay in mustaqbalka dhowr ciyaaryahan oo Manchester ka tirsan uu shaki ku jiro. Waxaa la yidhi ninko imaanshihiisa ninko madax xanuunkiisa weeyaan, ninko jabkiisa weeyaan. Imaanshaha Varane waxay ka dhigan tahay madax xanuun uu ku dhacayo Lindelof iyo Eric Bailly iyo difaacyo kale uu ku jiro ciyaartoyga Philip Jones, gaar ahaan Lindelof. Ninkaas war xun buu yahay warkan, maxaa yeelay isaga la ciyaarayay Maguire. Hadda hadduu Varane imaanayo wuxuu la garab ciyaari doonaa ninka la yiraahdo Maguire buu ka garab ciyaarayaa. Marka waxaa la leeyahay dhowr ciyaaryahan mustaqbalkooda ayaa shaki ku jira haddii uu imaanayo ciyaaryahanka Varane isbuucan. Lindelof baa kamid ah runtii oo booska la ciyaarayay, Eric Bailly baa ku jira oo dhaawacle iska ah, Philip Jones baa ku jira. Waaryaada Jones maba soo dhaweedo, midka yaa midkii barxi jiray miyaan u ahayn, waa iska barxaya oo ilmaha yar markay kubadda ku weerarayaan buu iska leeyahay. Hadda kahor maaragtay sawir isagoo baraxsan dhex taaga maaragtay ilmaha yariiska weerarina. Hadda kahor marka waxaa iska hor imaaday Man United iyo Messi iyo waxaa iska hor imaaday Barcelona iska hor imaaday. Marka waxay ku soo dhacdaan oo ciyaaraha Premier League tabinaan arki jiray ninka la yiraahdo Jones oo iska barxaya oo macnuhu markii kubadda lagu soo wada shoogaya ilmaha yariiska ku soo wada shoogaya. Waxaan isiri warnimo Maxamed Qadar, waxaan tiri ninkii Jones ah ee shoogaya ilmaha yariiska marka kubadda kusoo wataan ka cabsanayay, waar kabiirkii dhamaayay Messi, macallin Messi maxaa ku dhici doonaan istiri yacni. Marka waa kan ninkan saan ciidda yani dhiiqada u dhexgalaya weeyaan ninka runtii haddii kubad lagu soo weeraray cabsanaya. Marka waxaa kanu Ilaahay baa u gargaaranayay kan haddii oo Messi lasii horgeynayo waa dhib bay u tahay. Marka runtii Philip Jonesna wuxuu ku jiraa ragga isagana u darnaan doonta, laakiin Philip Jones maba soo dhowba oo ma ku doodi kara boos halaysiiyo. Hadda liiskan waxaa ku jira ciyaartooyga lagu magacaabo Tuanzebe ilaa iyo mid la yiraahdo Mengi. Marka liiska kaa ciyaartooy ayaa Man United mustaqbalkoodu wareer geli doona hadduu Varane yimaado. Laakiin waxay tahay dhowr arrin uu xaliibaa leeyahay ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer. Waa in Pogba mustaqbalkiisa uu go'aan ka gaaraa, waa Rashford la'aan waa in Man United isxalisaa, Saul oo mataqaana isna ay doonayaan, Sancho iyo Varane oo kooxdu soo galaya. Waxyaabo badan ayuu rabaa inuu xaliyo maalmaha soo aadan ay tahay ninka la yiraahdo Solskjaer. Midkood waxay tahay inuu Pogba arrinkiisa xaliyo. Pogba bishiiba doonay inuu aado xilli ciyaareedkan, haddii kale xagga dambe free buu noqonayaa. Waa inuu xaliyaa mushkiladda Pogba, heshiiskan uu cusboonaysiiyaa baa leeyahay tababaraha uu ku qalqaaliyaa. Waa in qadkiisa dhex xagga dambe kusoo daraa ciyaaryahan qad dhex ah, oo iyadoo Manchester Pogba ama ha jooga ama ha baxo, Manchester waxay doonaysaa uu leeyahay ciyaaryahan qad dhex, waxaanay doonayaan ciyaartooyga Saul. Trippier baa imaan doona uu leeyahay nin dambeedka midig ka ciyaaro Manchester si weyn u doonaysa, ninkaas oo lagu soo daray lagu leeyahay runtii. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay waa inay goolhayaha xaliyaan mushkiladda goolhayaha, oo labada nin ee De Gea iyo Dean Henderson waxay isku haystaan weli goolnimada goolhayaha kuwaad Man United isku haystaan. Labada waa in la kala xaliyaa. Kooxaha kale Premier League maxay kaga fiican mataqaanaa? Hal gool haye bay qabaan, muran dhama taagna. Xagga Alisson goolhayo waa Liverpool, kuwaana waxa uu ah Ederson Man City ya soco kuwaas Lloris baa goolhayo waa Tottenham. Marka idinku waxaad leedihiin maalin labadoo birina loo cimamada Dudin De Gea, labadoo birina Dean Henderson loo cimamado. Waxaas macquul maaha. Waa inay kooxdooda yeelataa number one gool haya ah. Xagga la soo dhaaf muran badan baa ka dhacay. Waan arki doonaa haddii xagagan waxay inuu sameeyo. Taas waa inuu xaliyaa madax tababaraha kooxda, iyadoo sanadkan xataa Heaton la keenay, laakiin kaas waa gool hay saddexaad. Rashford dhaawac baa isna soo gaaray, yacni garabku ka qabaa. Inta Rashford garoomadu ka maqnaan karo ayaa wax badan ah. Waa inay Man United buuxisaa la'aantiis, isfurdaamisaa, maadaama ninkan dhaawac garabka soo gaaray qaliin lagu samayn doono. Wuxuu maqnaan doonaa ciyaaraha ugu horeeya Premier League, kulanka Leeds, kan Southampton, kan Wolves, kan Newcastle, kan Wolverhampton, West Ham, kan Aston Villa, Everton, Leicester, xitaa Liverpool. Xataa ciyaaraha ugu horeeya Champions League inuu sii karaa laga yaabaa haddii ninkan garab qaliin looga sameeyo. Waa in waxyaabaha xakaaya tahay baa lagu leeyahay inuu xaliyo ninka la yiraahdo tababaraha kooxda Manchester Solskjaer. Xataa waa in arrin xal ugu yeelaa labada ciyaaryahan ee Andreas Pereira iyo Lingard, ama inuu amaah ku fasaxa ama inuu kooxda ku hayaa.
Waa mushkilooyinka ninka hor yaala. War haddaanu kabti karinta kasii dhignana, Romero, ninka la yihahdo Cristian Romero, weli waxaa doondoonaysa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham. Waa difaac u ciyaara kooxda Atalanta. Waxaa la leeyahay Tottenham ayaa war farxad badan helaysa oo inay Romero qaadato difaaca ka, maadaama Atalanta ay raadisay bedelka ninkan runtii oo ah difaaca kooxda Augsburg, waa Augsburg, ninka la yihahdo Felix Uduokhai. Ninka ka inay qaataan baa laga yaaba, waana bedel u noqon doona leeyahay ninka kan oo Man United inuu aadi karo, yacni inuu Tottenham aadi karo loo malaynayo. Marka marba haddii Atalanta ay raadisatay bedelka ninkan kanu, halkaa buu ku beeraya. Espirito Santo ayaan raadinaya sanadkan dhowr difaac inuu kooxdiisa kusoo daro. Number one waxa uu ahaa ninkay doondoonaya ciyaartooyga Cristian Romero Atalanta ah. Waxaa ku xiga nin la yiraahdo Takehiro Tomiyasu Bologna, nin dhalinyar ah. Waxaa liiska ku jira ciyaartooyga Milinkovic oo Fiorentina, waxaa ku jira Vestergaard oo Southampton ah, waxaa ku jira Jules Kounde Sevilla. Waxa oo dhan way doondoonayaan. Midda kale ogow, waxyaaba muhiimsan waxaa kamid ah Moise Kean ayaa sanadkan dib ugu soo laabtay kooxda Everton shalay xagaga dambe. Kooxda Benitez inaba caadi ma aha. Moise Kean ayaa dhaliyay goolkii ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Everton kooxda kubadda cagta Unam Pumas ciyaaraha Florida Cup, waana ciyaartii labaad ay adkaanayaan. Demarai Gray baa gool ku caawiyey, waxaana dhaliyay Moise Kean. Marka xagagan weli way is adkeynayaan uu leeyahay kooxda Benitez oo inaba caadi ma hano badan bay sanadkan u keensanayaan. Waryaahe, wargeysadu maxay qorayaan maanta? Sidoo kale Florenzi Roma inuu ku laabtaa laga yaabaa, halka Turin ay doonaysa inay Belotti celiso, halka West Ham ay doonaysa in Areola ay weli sii haystaan, halka Ben White la filayo isbuuca dambe inuu tijaabadu maro, halka City weli Grealish ay daba ordayso, halka Varane uu ku dhaadhicinayo Pogba inuu kooxdu sii joogo, halka Lucas Hernandez oo Bayern Munich u ciyaara Barcelona ay doondoonayso, halka Haaland Dortmund ay ceshanayso, Arsenal weli loo taareynayso, halka Monchi oo ah directorka kooxda Sevilla uu doonayo inuu qaato booska uu ka baxaya Kounde ninka la yiraahdo Jerome Boateng. Zubo weli Sevilla inuu ay doonayso, laga yaabo Kounde inuu heshiiskiisa qayb ka noqdo, iyo kuwa kaa waa wax kaloo jira oo ciyaaraha ku saabsan oo kala iibsiga. Halka sidoo kale Milan ayana laga yaabo inay lumiso haddana nin kaloo qad dhexe doondoonaysay oo ah cayaaryahanka lagu magacaabo Nikola Vlasic. Waa nin uu ciyaaraya kooxda CSKA Moscow. Hadda waxaa laga yaabaa inuu ka dulqaata lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Zenit Petersburg, oo ninkan Milan laga dulqaada laga yaabaa. Hore ayaa Milan waxaa looga dulqaaday ciyaaryahanku beryaha ay raadinaysay Kaio Jorge oo nin weeraryahan oo Juventus ay ka dulqaaday. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.